Way la hadlay qoomiyadda Digil Mirifle ee afkan ka hadalaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa eray muuman lama mar gudko may ku ka dhiga ama sida mar uu kama qaala. Way ka mariyay kowdora Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Hatarooga, walqobadka shay iyo eedeynta lahanjeedi. Cabdicasiis way sheendhaday lanku abtishay ee shanti sana iyo isla roogan usi in shaqeeyay. Actually usi kureedlayba kooyay 8 sana, 4-ta sana walyar dhaman usi roogi lankaasa in shaqeeyay dadshii walmiin qobana wadankii dib u dhac iyo mayl eraay usya kasuubi xildhibaanadii dembe qabaa'iladii iskulahay mahadooran usi indoori owlaado yaryar walba inshal ogaayna dad badan oo mayl eraay iyo nafta tiiti waxaan ka falanayna aqoon ahaan iyo mayl eraay garaad ahaan walbadan anin ka falanayna dadkii is islahay ama dookoo dheegaan insheeni lugooy badan asuubiyo wanaag oo aan hata sheegaw oo isi suubiyo ma leh, laakiin way la eray gaalka dira gartisi way fadeeye akhyaartan inta ku hadalay shirka qobsati ma dad saaxadda siyaasadda Soomaaliya mise Koonfur Galbeedka cusuba mise dad failure ah siyaasaddii hore Digil iyo Mirifle wiilasha hor surinaadeen oo fadahayaan intii Cabdicasiis kursiga ku kiisadaan. Way ka mariyeeye madaxweynigii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan oo eri Cabdicasiis way jeela anti oo doorasho diyaar garooba doorashona qobada iyo wallamid ah xoogna usmeela inka roogna xoogna may leedahay ismeelina iska jeeyi kor.
Lan la dooradi ana ma aaminsanin is doorasho diidi karo, laakiin lankii xoog walka qobsado afgembi walka suubiyo, laakiin madaasarooga afgembi doorasho ma ogolaado. Marka wali aaminsanaa walaalkay Cabdicasiis doorashada maamulsha lamba meelo ku aragoy, lamba sida fadaan aragoy, laakiin lan la dooradi maamulkaas 4 sano lan dooradiyo, saas darteed sun doorasho u geeyo. Marka way rajeynayaan in si nabadda iska doorada Koonfur Galbeed walbadan xalay aan baahanta, laakiin way aaminsanaa xalsha wali ku kooyay madilis doorada kooyay. Haddii abaarata way baahanta abaarta gurmad, dad gacmo nadiife oo ummadan walan raadi, ummadan qayli wala la helo kor ama Soomaali ku raadiyoy ama adduunyada ku raadiyoy inay la helo ayaa la baahan. Markaan way lahaa ano eedeedan gaabiyow samata bixinta wali lagu faday inayanay doorasho waqti shaka dhiida, si xalaaleen dhiida, si dimuqraadiyadaan dhiida, sanduuq dhale oo dadka dhan aragaayaan laka doorada in dhiido la faday, laakiin saasa ka bahna in lala shaqeeya. Haddii saas walan hayna dhiyan welibu ahaa dhibaato ku koysa runtii walfayla mee niisamaha kama jiraas. Koonfur Galbeed wali in rajeeyana waqtiga December 19 hoob la deera intii lis doorado, laakiin la doordoona lala shaqeeya doorashada lis doordoona nagata to oo an nagana oo hoos lusku gila u nagane to oo daah furan dadka ka qanacsanyiin lanyoonay fadaan dooradan. Wali runtii eed iyada layaaban laha xildhibaan siika kooyoba qabiilka kooy ama oday shiisheenay ama ay sheegnay madaxweyne maamul laakiin dooradii ee madaxweyne ma rugseey kor, madaxweynaha wasiire rugseey kor, agaasime rugseey kor, walyaalo badan kale rugseey kor, laakiin xildhibaan ma rugseey kor. Haddii buusu madaxweynaha xildhibaankiisa dhowba isku rugsay samayse wala ka maamulay haddii adaa weliba si ana fadaa weele waay marka ma i doorana nagadaas libiyada nafti ini meel lagu dhanagadas marka.
Shariif Xasan way haayay lankii inka horreeyey oo Digil Mirifle e Digil Mirifle oo taladi lix gobolka taladi walqobsadowka taladi dadka iyo baarashuud liinka sheeni geeko Baydhabo laha ku dejiyahaay maku hadal karo doorashana maku hadal karo walqobadna maku hadal karo free iyo fair electionna maku hadal karo asal ahaanna miinle lugooye iyo xumaan Digil iyo Mirifle usi ka bilaabay 4 sanana ha roogi ku badanna way ka jaray dowladda dhexe oo usi xilal badan ha ku qobaday. Wayba la eray ragga bii dheeftiyo sheeg dabaday ku day hooba USA Walhaqobadi use dadka in sheegoy, laakiin 70 iyo 80-ka dhatiyo ka jare howl halaal ee weydiyoy xaramka ambahoy isku dhaafoy siyaasad iyo lugooyi dambe anta ku kahaato mana ku hadalo kora, laakiin waybuaha lanku kursiga ka fadhiya ya way fadahaye kursigaas intii isku qaadada tan iyo eenama ee intiis umato walanka sheego. Tolamaad dadkan abaara ka jarta xilligii shay Shariif Xasan 75 ilaa iyo 80 qofa Bakool ka dili, balaangi ciyaale New Booliiska dileen, wal hambalyan hayna miindirna maandheed wadanka maka roogna hangus geekan hambalyeeyahayo.
Walaalaha ayna deriska iska dantoona oo ay runtii dagaalka lawadaan oo shabaabka mar walba umadaasi kula dagaalamahay mahadnagaan tidhibatina
New Police maamul deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deganyiin xuduud iyo ilaalsadeen xaqa aan leeyin isku reeban, laakiin hubaysan sida Shabaab iyo walaayilamada, laakiin iyo dadka deegaankaas degan colaad qabaa'il iyo dhibaato dheer oo hore ku dhexayti madna raallama ku nagadaan anti laka invite garay liinka weer dadkaas may laraayiso dhiigisho la xalaalaytisa kan useesaasa laha way ankooyay lanka la eraw Muudey, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii hore, way qeyb ku haayay, way ku hadalay anti oo Sheekh Mukhtaar Roobow la hadhiye waana jamaacad dadka la tukada waa munaafiqeynta inka wiinayti waaye. Siyaasadana Soomaalida ka aalas anti munaafiqeyn ata sida saxda siyaasadda run iyo ummato oo liin cadaalad fala runta liin sheeg walna liin qobado.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa codsi. Codsigaas waxaa waaye ummaddan Koonfur Galbeed ummad aad u tiro badan waaye, waana dad nabad jecel, dad dhib jecel ma aha. Waxaan rabaa codsiga aan soo jeedinayo nin la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robo Abo Mansuura xiran. Odayga asaga ah annaga hadda wuxuu ku xiran yahay ma naqaano, ma garan karno wuxuu ku xiran yahay. Waxaan rabnaa marka, uma malaynayo wax sharci inuu ku xiran yahay, sharci inuu ku xiran yahay ana iguma muuqato. Mas-uuliyaddii adaa hadda la wareegay. Qofka bani aadamkaana xaq uu leeyahay xuquuqdii uu dastuurka siiyin inuu helo waay, tii muwaadinnimo soomaalinimona inuu helo waay. Sheekhaas waxaan rabaa adigana kheyr Allah ku siiye, wadaadkaas jimcada masaajidka ku soo tukado, masaajidka jimcada ku soo tukado. Awal horeba waa ku tukan jiray masaajidka, hadda waxaa loogu diiday ma naqaan annaga. Dadka aan u taagannahay oo samatay bixinta Koonfur Galbeed leeyahay asaga ka mid ah. Marka sidaasuu ogaaw, wadaadkaas bannaankaas soo jooji, khayr laha ku siiya.
Way kumadhaayay maamulkii iyo xukunkii haqobadi Sheekh Mukhtaar Roobow oo shirqoolka wala kusuubiya kumadhaayay geekana us oo xukunkii laku reeba kursi weydis iyo way sheegahay anti jamaadaha dareerta 29-ka ballan Julaay ona ka jarna masaajidka usdada kala tukada kan usiga een waylena madaga alla ka shaba way buaha lan adag ku caqla badeeda Ilaahay kiimbiye isku ogaada. Lanka geeka siyaasadda Digil Marafle iyo Soomaaliba inka da'weyn la erakor way haayay meelo ku hadali Professor Cusmaan Jawaari. Professor Cusmaan Jawaari lanku afjiya in shaqaysadaw laftiisu ku dhalada wal anka tarna Digil Marafle wal anka tarna lanko Soomaalida isticmaalaso dictionary ee qaamuus ee walaayo fadaayan ku fiirsadaayan way ku sheekayhaya ceebtis Digil iyo Marafle magaalada inka wiinayti anti geed hoostiyo soorka aameeno buugaagta i walkasta linka qoraay usi xaq waylinka lahaaya iska i walaayuska dhasoob antiusa dhasa lankasta dhulka shay madiusa dhasadi kureed yar dowladii koyti koyti taas intaasa ku lahaa madi oo aan hakooba nimanka meelo ka shiri Ma dad cusub oo dhiig cusub wada, siyaasadda horliinka aragna, cadaalad wadada, run wadada haayana, mase dad ha feel garoobi, dad siyaasadda ha ka khasaari, dad losers an badan, dad ciyaal shumeelan ka sheegana, dad Xamar iyo UN iyo NGO iyo iska daba wareeg nololyo nagati waaye, mise dad oo wala iyo sheegaan runtiyow? Aan way ka aalay maamahadi infay lahayna hayti hartaga way isku kiya lahay me way isku kiisidee ma lahayn. Cabdicasiis oo iyo haataw ee way fadaayana kursiga intii ku qaadadan way erfaday dadki iyo hay isku jaray waliyo iyin ti hora tamarti hora badabliin waay khasaaradii iyo lugooyadii iyo ummati hor inka jeeyeen hor ingiliyeen tan iyo Ilaahay dembi dhaaf warsadeen, ummata warsadeen dembi dhaaf. Tusaalooyinka iyo daliilada nimankaas intii walba an haynan ka sheego ataa geeka abaara jarta langeeko iyo kumada gurigisha intii shir jaraa'idka qobdi abaara jarta dadkaas gargaara aan baahanyin eri makajara lan hata dagaala ku jara gobolkii Bakool, wadankii isu dhanba abaara saameyti meel fiyaw male langeeko iyo kumada shir jaraa'id intiisu qobdi dadkaas hayn gargaara eri male. Marka dadki iyo waybuaha ay naganay dad isan mayl eraayis yoonki oo fadaayan siin calaan cala fadaw intii Cabdicasiis kursigaas unku koyan. Ana Cabdicasiisna ma difaaco shaqadatis iyo walaa isu meele an rooga ko iyo haataw ew usiina barmadiis kortiso ku taabsati on an hadala doona eedi eedan ma hasantin. Waybuaha ay lambagii ko boor lala boornay hay isku ilaaliyay nimanka iyo dadka lamidka ah, hay weydiiyey dad siyaasadan daacad ku eta antiyo walqobadan fadaayan, antiyo Soomaali wala qiibsada fadaayan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.